Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer oo ka duulaysa sidii bisha barakaysan ee Rabadaan loo madadaalin lahaa, islamarkaasna dhallinyarada gobolka Togdheer ay isdhexgeli lahaayeen, ayaa waxay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay wareegyo kala duwan u furtay qaybaha kala duwan ee ciyaartooyga gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa garoonka kubadda cagta ee Manhal Stadium ka furay wareeg ay ku tartami doonaan 20 kooxoodii.
Sharaf noo ah in maanta tartankii Rabadaan taan ka fulinay garoonka Manhal Stadium wasaaraddu soo qabanqaabisay kana diiwaangashay wasaaradda uu maanta si farxad leh noogu bilaabmayo. Labada kooxood ee Qaran iyo FC Qasab ay noo bilaabayaan.
Tartankana ujeeddada ugu weyn muhiimadda aanu ka leenahay tahay sidii aanu u heli lahayn madadaalo fiican oo bisha Rabadaan, ciyaartoyguna ay ku soo bandhigi lahayn awooddooda ciyaareed, isla markaana la xoojin lahaa isdhexgalka dhallinyarada ee isboortiga degmada Burco iyo gobolka guud ahaan. Waxaan aad iyo aad runtii ambaliyo bogaadin u diray guddiga qabanqaabada garoonkan Manhal Stadium iyo cid kastoo gacan maadiya iyo macnawiyaba ka geysatay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maganaysa taageerayaasha iyo shacbiga xaafadda degan sida qiimaha iyo sharafta badan ay tartankani ay uga soo qayb galayaan.
Halkan maanta waxaanu joognaa garoonka weynaa ee Stadium Manhal. Koley muhiimadda koowaad waxaan hadda marka hore wareeg baan ka furaynay. Wareegga waa koobkii Rabadaan, waa maalin Rabadaana, waa maalmihii khayrka lahaa. Waxaana ujeedadeedu nahay haddaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha nahay inaan dhiiri gelino dhalinyarada mar walba. Halkaas oo aynu insha Allah bilaahi kariim 20 kooxood isku jira ka furmi doonaan maanta. Dhammaan shacabka Somaliland, weliba siib ahaan reer Burco, gobolka Togdheer, ganacsatayaasha, waxaan leeyahay waa inaynu dhalinyarada dhiiri gelinaa, waa inaynu qaadanaa, waa inaynu u abuurnaa sidii aynu wax walba uga saari lahayn. Maadaama caynkaa tahay, halkii waxaan ku soo gebagabeynayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay waa inaynu dhalinyarada gobolka Togdheer muhiimadda koowaad siinaa oo gacan qabanaa oo magacii maamuuska ku soo celinaa.
Isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa sidoo kale sheegay in dhallinyarada gobolka Togdheer ay diyaar u yihiin inay isbarbar taagaan ciidamada qaranka Somaliland.
Waxaanu leenahay qaranka Somaliland niman aad maanta weerari kartaan ma nihin. Waxaanu nahay haddaanu dhalinyarada gobolka Togdheer nahay, aanu isduwaha dhalinyarada ciyaara nahay, diyaarna waan u noqon karnaa, waanan u nahay inaanu dalkayga la difaacno ciidankayga qaranka. Mar walbana waan idin joogaynaa, waan idin hiili hoobaanu idin garab taagannahay. Waxaanu leenahay Soomaaliyay, ama isoo urursada ama ha isoo urursanina, intayda dhalinyarada reer Burco qura idinku filan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.